Bismillah. Waxaa xalay oo maalin Salaasa ahayd la helay meydkii wiil Soomaaliya oo la raadinayey tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay. Meydka wiilkaasi la helay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Faarax Cali Maxamuud, waxaana uu degan ama uu ku noolaa waddanka Canada, gaar ahaana Vancouver meesha la yidhaahdo. Meeshan iminka meydkiisa laga helay ayaa wiilkaasi oo ahaa truck driver ama darawal baabuurta waaweyne xamuulkaa qaada ayaa waxa uu ka soo qaaday load magaalada uu deganaa ee Vancouver la yidhaahdo, waxaana uu u soo waday Winnipeg oo ah meesha haatan meydkiisa laga helay. Winnipeg waxa ay ka tirsan tahay waddanka Canada, waxaase ay xuduud la leedahay dalkan Maraykanka. Magaalada ama gobolkan Minnesotana waxay u jirtaa baabuur marka la kaxaysto qadar dhan 6 ilaa 7 saacadood. Wiilkaasi, Ilaahay u naxariistee, Faarax Cali Maxamuud lagu magacaabo ayaa waxaa la sheegay inuu dejiyey xamuulkii uu siday, dabeetana subaxnimadii Jimcihii loo sheegay in Sabtida uu qaadi doono load kale ama xamuul kale oo laga yaabo inuu Vancouver uu dib ugu celiyo. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa maanta oo Jimcaha masalan inuu nasto, caawa seexdo, berri oo kale oo Sabtiyana uu markaasi ka dhoofo oo baabuurkiisii oo raran uu kaxaysto. Nasiib darro may dhicin, qadar Allah ayaa qoraa. Faarax waxa uu ku tashaday inuu magaalada tago oo maadaama meesha kambaniga lagu dejinayo rarku uu in yar ka durugsan yahay bartamaha ama faras magaalaha meeshaasi uu joogay ee Winnipeg, waxa uu go'aansaday baabuurkiina uu kala furo, qaybta hore uu markaasi ku baxo, downtownka tago. Laga yaaba inuu cunto raadsanayey iyo meel u seexdo, aroortiina inuu soo kaco oo rarkiisa qaato. Sidaan ii sheegayba may dhicin, ninkii ayaa la waayey. Dabeetana ehelkiisii, qaraabadiisii, reerkiisii ayaa aada ula soo xidhiidhay, waxaana la sheegay khadka telefoonkiisu inuu hawada ka baxsan yahay. Tuhun baa dhacay. Dad markaa degan Soomaaliya meeshaasi uu joogay ee Winnipeg la yidhaahdo ayaa laba nin loo diray. Waxay soo heleen markii GPS t lala kaashaday baabuurku meesha uu yaallo. Waxaa loo tegay baabuurkii oo saliim ah oo aan waxba qabin, daaqad jabnayn, la furan, dhaawac iyo dagaal meelu ka dhacay u ekeen, oo nabad qaba. Dabeetna waxay usoo sheegeen ehelkii in baabuurkii halkaa uu yaallo, wiilkiina lalayahay. Ciidanka booliska ee Winnipeg ayaa markaasi lala soo socodsiiyey macluumaadkii oo dhan oo loo keenay inankaasi dhintay informationkiisii. Nasiib darro kale waxay ahayd baaritaanka wiilkaasi wuxuu ku soo hagaagay xilli lagu jiro Christmas holidayskii oo askarta badankeedu iyo dowladda iyo xafiisyadu aanay wada shaqaynayn. Raadinta wiilkii Soomaaliga ahaa waxay noqotay mid xoogaa gaabisa oo sidii la rabay aan loo raadin. Si kasta ha noqotee, xalay oo Salaaso ahayd ayaa boolisku waxay usoo sheegeen eheladii wiilkaasi in marka ugu horreysay ay heleen meydkiisii, tilmaamihii uu lahaa iyo in wiilku uu wiilkii yahay. Waxayna sheegeen meesha baabuurku yaallo meel ka duwan in meydkaa laga helay, waana waxayna ku sheegeen guri inay ka soo heleen. Boolisku faahfaahintaa ka badan may bixin, waxayna yidhaahdeen dib ayaanu ehelkood ama ehelkiisa ula soo socodsiin doonaa. Miyuu dhaawacmay? Miyaa la dilay? Miyaa la afduubay? Ma iskii uu meel ugu nafbaxay? Informationkaasoo dhan way diideen boolisku inay bixiyaan, laakiin baaritaanka marka ay maalmo baadhaan ayay soo saari doonaan report ku saabsan sida wiilkaasi uu dhintay. Cali Maxamuud oo runtii aada looga naxay dadka weliba reer Canada, waxaa lay sheegay inuu ahaa truck driver, markii hore deganaan jiray Edmonton meesha la yidhaahdo Canada, markii dambena uu soo guuray Vancouver, inuu leeyahay ama lahaa saddex caruura. Wuxuu ahaa 34 jir dhalinyaro ah. Wuxuu ahaa nin shaqaysta, ninaan maandooriyo iyo warwareeg aan ku jirin, ma ahayn dadka baydha. Wuxuu ahaa nin iskii u shaqaysta. Dilka Dhimashada aan idhaahda ee wiilkaasi Faysal Cali Maxamuud, booliisku sidaan ii sheegay way ka gaabsadeen, weli report buuxa may sheegin. Ehelkiisuna waxa ay tuhunsan yihiin, maaha wax la hubo, laakiin waa tuhun, in ninkaa la afduubay, dabeetana la dilay, ama lacaga ha laga helo ama bangiyadiisii ha laga furto, kaararkii uu sitay lacagtii ha lagala baxo. Boolisku kamay hadlin weli lacagaha iyo bangiyada iyo umuuraha. Haddaba meesha lagu dilay ee la yidhaahdo Winnipeg ayaa waxay tahay meel crimeka ama dembiyadu ay aad u sarreeyaan.